Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa xogta dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona daawadayaal: muxuu yahay qodobka ugu adag ee horyaala Golaha Wadatashiga Qaran? Maxay Golaha Wadatashiga Qaranna ay kala hadlayaan bulshada rayidka iyo haweenka? Cali Cabdulaahi Cosoble oo fariin culus u diray ra-iisul wasaare Rooble ka hore qorshaha lagu wajahaya magaalada Beledweyne ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawo doontaan isbedelada waqtiga kan doorashada iyo madaxda maamul goboleedyada oo go-aamo cajiib ah qaadanayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku faahfaahin doonaa wararkeena. Haddaba daawade, soo follow gareey page-keena, sidoo kale subscribe noo saara channelkeena. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka. Maxay Golaha Wadatashiga Qaran waqtiga kan kala hadlayaan bulshada rayidka iyo haweenka? Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa weli ka soconaya shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada iyo duqa Muqdisho, isagoona galay maalintii saddexaad shirkani. Shirka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladaha cakiran ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka, waxaana maanta ku biiray bulshada rayidka iyo haweenka. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay ururada bulshada rayidka ee shirka looga dhageysanayo talooyinka ku aadan doorashooyinka dalka. Sidoo kale haweenka iyaguna Golaha Wadatashiga Qaran u gudbiyey inay muhiim ay tahay ilaalinta qoondada haweenka 30% ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Golaha Wadatashiga Qaran ayaana si gaar ah kaga doodaya arrimo dhowr ah. Wadatashiga socda ayaa ah mid ballaaran, waxaana shalayta ku biiray xubnaha wakiilada beesha caalamka oo looga hadlay taageeradooda ku aadan doorashooyinka. Waxaa kaloo shirkani ka qeybgalaya xubnaha musharaxiinta mucaaradka oo miiska saaray tabashooyinkooda, sidoo kalena soo bandhigay sida loo sixi karo qalalaadka doorashooyinka. Si kastaba shirkani oo u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah looga baahan yahay, islamarkaana ay taagan tahay xiisada u dhexeysa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirkan ayaa waxa uu yahay mid aada u adag, iyadoo caqabado adag ay waqtiga kan uu wajahayo. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaana Arbacada maanta galaya maalintiisa saddexaad, iyadoona uu horyaalo qodobo adag ay tahay in heshiis laga gaaro oo la xiriira ammaanka dalka xilliga kala guurka. Warqad ay soo saareen xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxaa si gaar ah looga sheegay in shirkani ammaankiisa guud ay hadda ay sugayaan ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena doorashooyinka waqtiga kan ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dadejin doonaan. Doorashada Soomaaliya ayaa si gaar ah waxaa hadda loogu dadaalayaa sidii loosii laba jibaari lahaa, iyadoona Rooble uu aada ugu dadaalayo sidii uu cadaadiska musharaxiinta iyo sidoo kale Farmaajo uga hortegi lahaa. Qoraale isdabajoog ah ay soo saareen midooda musharaxiinta ayaa waxay ku sheegeen in tallaabo kasta ay noqonayso mid lagu dardargelinayo arrimaha doorashooyinka. Rooble ayaa rumaysan haddii Golaha Wadatashiga Qaran ay qodobka ay isku raacaan shuruud ugu dhigaan dhamaystirka doorashada oo hogaamin karto in beesha caalamku ay cadaadis xoogan ay saarto Farmaajo. Dalabka Rooble ayaa waxaa si weyn u diidan madaxda maamul goboleedyada ku xiran Villa Soomaaliya ee uga horeeyaan Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Qoorqoor, sida ay xaqiijisay ilo xilkas ah oo diiday in magaceeda aan xigano sababo la xiriira ammaanka. Beesha caalamka ayaa waxay cadaadis ay ku saareysaa madaxda ku shiraya Muqdisho inay jadwal la fahansan yahay inay kasoo saaraan doorashooyinka, islamarkaana ay mar waliba ay jadwaladaasi ay noqdaan kuwa dardargelin kara arrimaha doorashooyinka. Hase ahaatee doorashada Soomaaliya ayaa laga dhul sugayaa wax waliba oo kasoo bixi kara shirka madaxda maamul goboleedyada ay Muqdisho ka soconaya. Shirkan ayaana waxa u muuqanaya in mar walba iyo sidoo kale ay tallaabo adag ay qaadan doonto. Sidoo kale xildhibaan Fiqi ayaa eedeen u jeediyey Farmaajo iyo taliyayaashiisa oo ku mashquulsan yihiin in ciidamada weli ay dhibaato ay ka geystaan Muqdisho, taasina ayna marnaba suurtagelaynin. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in tallaabo kasta oo mar kasta dhici karta ay noqon doonto mid ammaanka guud ee caasimada halis uu geli karo, sida uu sheegay Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay inuu wax waliba uu la socdo, islamarkaana xaalad kasta oo jirto loo baahan yahay in si fudud lagu xaliyo. Shirkan ayaa sidoo kale waxa uu ku tilmaamay Axmed Macalin Fiqi mid wax natiijo ah aana kasoo bixi doonin.
Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta sida gaarka uga soo horjeeda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana uu wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug uu tilmaamay in loo baahan yahay in waqtigan caqabad kasta oo jirto laga gudbo. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa fariin culus u diray ra-iisul wasaare Rooble ka hor xaaladaha kala duwan ee waqtiga kan ka jira Beledweyne. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo war cusub soo saaray ayaa ka hadlay xaaladaha kacsanaanta ee haatan ka jira magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan in ay tahay bartilmaameedka koowaad ee doorashada. Cali Cosoble ayaa markii hore ka digay qorshaha socda ee ku aadan Beledweyne lagu wareejiyo doorashada golaha shacabka oo ay haatan ka taagan tahay dood xoogan. Sidoo kale waxa uu fariin toosa u diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoona ugu baaqay in uusan uga sii darin xaaladaha taagan, gaar ahaan tabashada reer Hiiraan. Cali Cabdulaahi Cosoble ayaana sheegay in wax waliba looga baahan yahay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu xaliyo, tallaabo kastana muhiim ay u tahay dadka reer Beledweyne, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle. Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sidoo kale dadka reer Hiiraan ka codsaday in ay xaliyaan dhibaato kasta oo jirto iyo sida wax waliba loogu gudbi karo, maadaama uu tilmaamay in waqtiga kan ayna muhiim ay ahayn in Beledweyne ay dagaal ay ka dhacaan. Sidoo kale Jenaraal Xuud ayaa waxa uu baaqay in dagaalada uu wado waqtiga kan uu joojiyo si ay dadka reer Beledweyne nabad ay ugu noolaadaan. Waxaana kale uu ka codsaday Jenaraal Xuud in ciidamadiisa uu kala baxo guud ahaan magaalada Beledweyne, haddii kalena ay dhibaato badan ay ka dhici karto magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne ayaa dibadbaxyo iyo sidoo kale dagaalo kala duwan ay ka dhaceen, kuwa oo si gaar ah looga soo horjeedo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe oo hadda ku sugan Muqdisho ayaana ilaa hadda wax war ah oo cad ka soo saarin dagaalada kala duwan ee ka soconaya qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne, kaasi oo looga soo horjeedo Jenaraal Xuud inuu kusii sugnaado gobolka Hiiraan. Jenaraal Xuud iyo ciidamadiisa ayaa waxay yihiin kuwa hadda ku sugan xaafado ka mid ah magaalada Beledweyne, kuwa oo doonaya in awoodda guud ee Hirshabelle ay la wareegaan, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Haddana gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu sheegay in uu mar walba uu ka fiirsanayo wax kasta oo jiro, islamarkaana gobolka Hiiraan mas-uuliyadiisa isaga ay saaran tahay. Hase ahaatee ciidamada xoogga dalka ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa horey waxa uu mas-uuliyiintooda u sheegeen inaysan marnaba qeyb ka ahayn dagaalka ka soconaya gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Ugu dambeyntiina daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya wadanka Itoobiyana waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya uu amarkii ugu dambeeyay uu ku bixiyey in duqeymaha kala duwan ee ka soconaya xadka Suudaan iyo Itoobiya in lasii laba jibaaro. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in waqtigan ay TPLF ay dhibaato badan ay ku tahay jiritaanka wadanka Itoobiya, islamarkaana muhiim ay tahay in xadka Suudaan iyo sidoo kale Itoobiya laga saaro jabhadaasi. Jabhadda TPLF ayaa waxa ay bilihii ugu dambeeyay ee ku sugnayd gudaha wadanka Itoobiya dagaalo xoogan kadib waxaa laga saaray furumihii hore ee ugu sugnaayeen jabhadaasi, iyadoo jabhaddu ay codsatay in dagaalka la joojiyo. Hase ahaatee ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu si cad uu sheegay in gebi ahaanba marnaba aan la joojin doonin dagaalka lagula jiro TPLF ilaa iyo hubka ay kasoo wareejin doonaan. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen Xogta Dalka saaxiibayaal waanaga intaa. Daawade beejkeena follow dheh, si lamid ah janaalkeena subscribe noo saar. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka Xogta Dalka.